Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin sidaa bot aad lacag ka samayn kartaan. Linkiga botku wuxuu yaalaa Telegram channelkeena. Markaad linkiga ku dhufato, sida tan ayuu botku kugu soo baxayaa. Waa facekii hore ee botka. Markuu sidan kugu soo baxo, botku lacago ayuu ku siinayaa. Lacagahaas ayaad urursanaysaa. Haddaba botku wuxuu ku siinayaa lacagtaas ayuu ku siinayaa. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa USDT, sidoo kalena wuxuu ku siinayaa diamond. Qof walba saaxiibkaad u share garayso, 10 diamond ayaad ku helaysaa. Optionka invite ay ku qoran tahay haddaan taabto, waa meeshii linkiga saaxiibadaad ugu diri lahayd. Copy haddaad taabato, waad u copy garaynaysaa linkigaaga. Share haddaad taabatana, si toosa ayaad saaxiibada ugu share garaynaysaa. Qof walba oo linkigaaga soo raaca, 10 diamond aad ku helaysaa. Haddaba lacagta diamondtu faa'iidada ay leedahay waxay tahay, markaad lacagta la baxayso ayaa fee ahaan loo goosanayaa. Haddaba lacagtan halka sare ku urursan, khaanada sare, waxaad aragtaan in lacag badan ay ku urursan tahay. Hal daqiiqo walba markay dhammaato, lacag baa halkaa kuusoo gelaysaa. Hal daqiiqo walba markaa khaanadaa sare way buuxsamaysaa. Sidoo kale khaanadahan hoose waad iibsan kartaa oo iyaguna way kuu buuxsamayaan sida taa sare oo kale. Iminka lacagta haddaynu sidaa u taabano, halka sare ayay ku biiraysaa. Sidoo kale lacagta lagu siinayo USDT ayaa ku jirta. Sikimadii halkaa sare ay socdaan. Sikimadaas markay dhammaataan, lacag kalaa kusoo biiraysaa. Khaanadan level 2 haddaynu iibsano, khaanadan haddaynu ku dhufanno level 2, sidaa khaanada sare oo kale ayay inoo buuxsamaysaa. Marka sidoo kale level 3, leveladu way kala duwan yihiin. Marka iminka waxaynu ku iibsanaynaa one diamond ayaynu ku iibsanaynaa, hal diamond. Markaynu hal diamond aynu ku iibsano, khaanadan way noo buuxsamaysaa, khaanadan labaad. Iminka sikimadii halkaa waad ku aragtaa. Khaanadan iminka aynu iibsanay, halkaa hoose madow sikimadii baa socda. Sikimadaas markay dhammaadaan, ay hal daqiiqo dhammaato, lacagtu halkaas ay noo imanaysaa. Lacagtu markaa khaanadaa sare khaanadan hoose way ka badan tahay. Khaanada saddexaadna waynu iibsanaynaa, level 3 ayaynu iibsanaynaa oo 5 diamond ah ayaynu ku iibsanaynaa. Markaynu iibsano, sidoo kale khaanada aynu iibsanay, iminka sikimada halkaas ay socdaan, khaanadan kasii hooseysana sikimada halkaas ay socdaan. Marka labadaa khaanadood aynu iibsanay way noo buuxsamayaan oo lacag ayaa kasoo buuxsamaysaa sida taa sare oo kale. Marka lacagta ayaynu guranaynaa, waynu taataabanaynaa, kadibna lacagta sidaas ayaad ku urursanaysaa. Marka iminka waad aragtaan khaanadii aynu iibsanay, soo ma aragtid? Halkii daqiiqo markuu dhammaaday, waa taa, 200 buu ina siiyey. Marka khaanadu way kale lacag badan yihiin. Tan kalena sikimadaas markay dhammaadaan, iminka eega, sikimadaas markay dhammaadaan, waa taa lacagtii wuu ina siiyey, 300 buu ina siiyey. Marka qaabkaas ayaad khaanadaha u iibsanaysaa oo lacag badan ayaad ka helaysaa. Marka lacagta qaabkaas ayaad u urursanaysaa. Labada khaanadood aynu iibsanay, level 2, level 3, markay buuxsamaan, saasoo kale aad u urursanaysaa sida khaanadaa sare. Marka lacagta saas u taataabanaysaa sidaa, kadibna balancegaaga sare ayaa lacagta ku biiraysaa. Iminka haddaynu soo galno qeybta withdraw, waa qeybtii lacagtaad kula bixi lahayd. Iminka balancegeena intaa ayay nugu jirtaa, intaas sare balancegeena intaas ay nugu jirtaa. Halkan hoosena waa meeshii addresska lacagtaad ku paste garayn lahayd. Addresska lacagtaad soo koobiyeysatay halkaad ku paste garayn lahayd weeye. USDT halkaasaad ku paste garaynaysaa. Marka horta muhiimaddu waxay tahay inaad soo download garaysato walletka lagu isticmaalo lacagtan uu ku siinayo botku. Inaad soo download garaysataa la doonaya waa applicationkan. Applicationkan ayaad soo download garaysanaysaa, Play Storekaad ka helaysaa, 4E ayaad ku qoraysaa, kadibna waad soo download garaysanaysaa. Iminka gudaha markaynu usoo galno, waxaan ku tusayaa qaabkaad iskaga diiwaangelinaysa applicationkan walletka ah. Markaad aad soo download garaysato, sida tan ayuu kuu soo saaraya. Kadibna halkaa register ayaad taabanaysaa, halkaa buluuga ah waynu wada garanaynaa dhammaanteen. Markaynu register taabano, halkaa sare ayaad kusii dhufanaysaa. Halkaa ugu sareysa ay kusii qoran tahay register ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad halkaa ku dhufato, sida tan ayuu kusoo saaraya. Haddaba halkaa sare wuxuu kuleeyahay geli buu kuleeyahay, username geli ama lambarkaaga geli ama email geli buu kuleeyahay. Marka inagu waxaynu gashanaynaa Gmail, adiguna waxaad doonaysa waad gashan kartaa. Marka halkan hoosena waa code buu kuleeyahay, codeka casuumaadda geli. Marka waa optional, waad gelin kartaa waanaad iska dhaafi kartaa. Markaynu Gmailka halka sare aynu gelino, next ayaynu taabanaynaa. Markaynu Gmailka gelino, halka next markaynu taabano, sida tan ayuu noo soo saarayaa. Wuxuu kala hubinayaa inaynu biniaadan nahay iyo inaynu robot nahay. Marka optionada halkaa sare uu kuu soo dhigay ayuu kuleeyahay halkan sida u kala horeeyaan isku aadi oo ka kala dooro. Marka bahasha yar baa u horeysa, waan ku dhufanaynaa. Waxaa kusii xigtaa optionka kale, waan kusoo dhufanaynaa. Diyaaradda ugu dambeysa, diyaaraddana lambar 3 weeye, waynu ku dhufanaynaa iyadana. Marka qaabka u kala horeeyaan baad u dooranaysaa optionada sare, kadibna waxaad taabanaysaa halkan hoose OK ay ku qoran tahay. Marka OK ayaynu taabanaynaa.
Marka sidaas ayaan halkaa uga gudubnay. Marka iminka wuxuu doonayaa inaynu, magaranaysaa, lambarka koodka aynu gelino oo Gmailkaynu gelinay ayuu inagu soo dirayaa lambarka koodka ah. Marka halkaasaad ku dhufanaysaa. Marka haddaba koodkii uu kuu diray ayaa inta sikimada socdaan baad copy garaysanaysaa oo Gmailkii baad gelaysaa. Markaad soo copy garaysato, halkaas ayaad ku paste garaynaysaa, kadibna confirm ayaad dhahaysaa, waad xaqiijinaysaa. Markaad xaqiijiso, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna halkaa waxaad gelinaysaa password cusub ayaad gashanaysaa. Markaa password cusub markaynu gashano, register ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, sida tan ayaynu iskaga diiwaangelinay walletkii. Kadibna optionka assets ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaynu kasii dooranaa deposit. Kadibna waxaynu kasii dooranaynaa cryptocurrency ayaynu kasii dooranaynaa. Markaynu kasii doorano, halkaas sare searchinta waxaynu ku qoraynaa lacagtuu botkiina siinayo, magaceeda ayaynu ku qoraynaa. Markaynu halkaas sare ku qorno, waa taa lacagti, waa taa. Mar horaan laakiin botka lacag ka sameeyey, lacagaan ku tijaabinayey oo mar horaan ka saaray lacagtana waan idi tusi doonaa. Markaad aad ku dhufato lacagta, gudahaad usoo gelaysaa. Kadibna halkaa addresskaas ayaad copy garaysanaysaa. Waynu wada garanaa dhammaanteen sida addresska loo copy garaysto. Markaad addresska copy garaysato, halkaas sare ayaad ku paste garanaysaa. Anu mar horaan ku paste gareeyey oo lacag baan ka sameeyey, lacagan ku tijaabinayey, lacagtuna toos bay u baxday. Markaad addresska halka aad geliso, lacagta aad ka samaysay intay leeg tahay ayaad halkan hoose ka dooranaysaa. Diamondtan halkan sare ka saaran waa feegii lagaa goosanayay weeye lacagta diamond. Marka lacagtaad ka samaysa halkaa ka dooranaysa. Iminka lacagtan ka sameeyey record haddaan taabto qaybtaas, halkaa waad aragtaan. Iminka lacagtan ka sameeyey toos ba u baxday, soo ma aragtaan? 80kaasaan ka sameeyey, 80ka. Iminka walletkii haddaynu gallo, walletkii haddaan galo iminka aan idin tuso lacagtan ka sameeyey, haddaan ku dhufto, waad aragtaan, waa taa saaxiibayaal, waa taa dhammaystiran, soo ma aragtaan? 80kaasaan ka sameeyey. Markii ugu horreysay aan tijaabinayay ayay ahayd, lacagtuna toos ba u baxday. Marka lacagta USDT dana saasoo kale aad ula baxaysaa. USDT da walletkaad doontaad kula baxaysaa, Trust Wallet kaad haysataad kula bixi kartaa USDT da markaad lacagta uruursato. Iminka USDT markaad doonaysay addresskeeda inaad kusoo xidhato sida lacagta kale, lacagta sare oo kale, iminka halkaa banaan USDT addresskeeda lagaa doonaya. Weliba USDT da lagaa doonayo waa USDT BEP20. Marka iminka waxaynu gelaynaa Binancegeena, adiguna walletkaad isticmaasho ayaad gelaysaa. Markaynu Binancegeena galno, gudaha usoo galno, waxaynu ku dhufanaynaa halka add funds. Markaynu ku dhufanno, waxaynu kusii dooranaynaa deposit crypto, halkaas aynu kusii dooranaynaa. Kadibna USDT ayaynu ka dooranaynaa. Markaynu USDT ka doorano, waxaan ka dooranaa BNB Smart Chain BEP20, USDT BNB Smart Chain BEP20. Markaynu ka doorano, waxaynu copy garaysanaynaa addresska ayaynu copy garaysanaynaa. Markaynu copy dhahno, waxaynu ku laabanaynaa botkii ayaynu ku laabanaynaa. Markaynu botkii ku laabano, halkaas ayaynu ku paste garaynaynaa. Markaad addresska halkaad ku copy garayso, lacagtaada USDT da markaad uruursato, $5 ama $10 ku gaadho, si toosaad ula baxaysaa. Marka waxaa lagaa goosanaya markaad USDT da aad la baxayso $5 iyo $10ba, waxaa lagaa goosanaya lacagta feega ee diamondta lagaa goosanaya, 140 diamond lagaa goosanaya $5ta. Marka qaabkaasaad ula baxaysaa. Markaad doonaysid saaxiibadaad ku casuuntay diamond lagu siiyey inaad qaadato, halkaa optionka invite ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, saaxiibadii aad ku casuuntay ayaa halkan hoose kaaga muuqanaya. Kadib diamondtaasaa u taabanaysaa. Markaad sidaa u taabato, qof walba aad ku casuuntay diamondtii waad helaysaa oo saasaad u taabanaysaa oo lagu siinayaa, saasaad u taabanaysaa. Iminka diamondtii waa laysiiyey. Halkaas sare balanceiga ayay kugu biiraysaa diamond. Marka diamond waxay kaa saacidaysaa feega, lacagta feega lagaa goosanaya weeye. Markaa fee ahaanba lagaa goosanaya iyagu, intaasunbay kaa saacidaysaa. Laakiin lacagta USDT da waxaad ka samaynaysaa halkaas oo halkaas lacagta ku imanaysaa, saan hore kuugu sheegay. Markaa saaxiibayaal, botka noocaas uu shaqeeyaa. Linkiga botkuna Telegram channelkeenu yaalaa. Telegram channelkeenana kusoo biiro, join soo dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.